Sharciga kan intayna doodiisa gelinba, waxa weeye marka koowaad dalku federaal buu qaatay. Maanta mabaadi'da guud baa laga hadlay, laakiin mabaadi'diisa guud sharciga kanu sharci federaal ma aha. Isteedyadii qaar waa soo hadlayaan oo lalama tashan. Shalay baa, xalay baa ugu dambeysayoo anu waxaa islahaa Banaadir jaamacadaha waa lala tashtay, wasiirku saamileyda jaamacaduhu ka mid ahaayo isagoo soo qanciyay uu meesha keenay. Laakiin waxay arkeen iyagoo hadlaya jaamacadihii, aqoon-yahanadii, brofesoradii Soomaaliyeed, waxaan filayaa xalay mise shalay bay ahayd, iyagoo baarlamaankana ka codsanaya sida uu sharcigu u qoran yahay inuu yahay sharci marka ay wasaaraddu isku cabirto oo ay isku tashay, oo waxa weeye runtii nuxurka haddii la fiiriyana way ka muuqataa. Mudane guddoomiye, innaga sharci dejin baa nahay. Intayna doodda sharciga waa la toostoosin karaa, dhibi kama jirto, laakiin dooddiisa intayna gelin, innaga waxaynu kaga duwannahay dadka maqaaxyaha fadhiya waa inaan xeer hoosaadka iyo dastuurka ilaalino. Halakana maandhowta qaraarka ansixinay, qaraarkii aynu ansixinay oo hay'adaha ka dhalanaya madaxa bannaan oo miisaaniyadda le wuxuu haddaynan ku dhaqmayn, maxaynu u ansixinay? Mudane guddoomiye, waxaynu ka warhaynaa in wakhti badan la geliyey, halakana laga ansixiyey. Marka hadday tahay shimbirayo heesa oo inagu sharci dejinta aan sharciga ku dhaqmayn, dee shuruucda aan samaynana see shacabkeennu iyo dadkeennu loogu dhaqayaa? Mudane guddoomiye, anigu waxaan qabaa horta innaga inaynu sharciga ku dhaqanno oo shuruucda aynu ansixinno inagu aynu ilaalinno intaysan doodiisa aynu gelin. Sharciga kan anigu waxaan qabaa intaan gudihiisa la gelinba shuruucdii iyo xeeroosaadkii inoo yaallay ma waafaqsano eh ha la soo waafajiyo, dib ha loo cesho. Su-aasha aan wasiiradda u qabo waxa weeye, dabcan halakan waxay ka sheegtay in la tashiyo badan la sameeyey oo istiidyadii lala tashtay, oo waxa weeye waxaynu ka warhaynaa istiidyada qaarkood iyagoo aan lala tashan, wasiiraddu afkeeda kama sheegin. Puntland oo kale hadda siyaasiyan baa loo kala maqan yahay. Wasiiraddu waxay tiri annagu cid kasta waa la soo waanu tashi baanu gelinay. Jaamacadihii madaxa bannaanaa, ururadii jaamacadaha oo hadlayey oo shalay iyo daraa shirarka qabsanayey, iyaga waxay sheegeen oo baarlamaanka ay dacwadahaadna oo qowladoodu nuxurkoodu ahaa inaan la tashi lala samaynaye hal mar loo yeero la yiri waa laisla sawiray. Marka waxaa wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo, warkaa maxaa ka jira? Ma iyagaa been noo sheegaya mise idinkaa been noo sheegaya? Sababtoo ah shir jaraa'id bay qabteen, way hadleen. Taas waa iga su-aal weeye.
Waa xildhibaane.
Guddoomiye, warkayaa dhamaysanayaa isug. Gunaanadkaygu marka waxa waaye, mudane guddoomiye, sharciga kan wuxuu ma waafaqsana xeer hoosaadkeenna iyo qaraarkii maalinta dhaweyto halka laga ansixiyey. Sidaa daraaddeed in dood la geliyo baa khaldan ba anuu qaba haddaynu sharciga aynu ku dhaqmayno. Waa mahadsantahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.